Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu Maxamed, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday adiga asxaabta dhammaan. Anigana waa idin salaamay asxaabta. Saytihiin, fiicantiin dhammaantiin? Waxaa idin rajeynayaa inaa wada fiicantiin.
Salaanta ii soo celi.
Waa kuu soo celi.
Asxaabta ugu wadaane.
Waa ka gaarsiiyey maana aniga asxaabta kaa gaarsiiyey.
Asxaabta waa inigi salaamay, saytihiin, fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Aka Abu Maxamed, halkee u socotaa?
Saaka waxaa u socdaa waxa waaye Yaasmiin Quruxa loo soo adeegayaa. Maanta waa maalinkeeda toddobaad, waa maalinkii loo waqlalaayay, sida Nabiga sal Alay wasalam ba ka sugnaatay. Cunuga markuu ku dhasho maalinka toddobaad markii la gaaro, yani waxa waaye waa loo waqlalaa. Waa soo maa kulligna wada ogtihiin. Soo marka waa maalinkee toddobaad oo loo waqlalaayay.
Haye. Marka waa kaas asxaabta qaaliga, haddana waxaan iigu wareejinayaa Abu Maxamed. Waa idin salaama, aniga idinkoo isku soo laabanaynaa. Ninkaanaa baxaayo, soo adeegaayo, ma fahanteen? Marka Abu Yaasmiinaa baxaayo.
Abu Yasmiin yaa iga daahay, Umu Yasmiin way raacaysaa.
Maxamed waa xanaaqa, Abu Maxamed aa lagu dhahaya, Abu Yaasmiinta intee ka imaatay?
Male kulli aniga Abu Yasmiin waa aniga, Abu Maryam waa aniga, Abu Maxamed waa aniga, Abu Zakariya Cadda waa aniga, Abu Zaynab waa aniga, kulli waa aniga. Adiga intaas in lamid ah tahay adigana.
Saas
Ma fahamta? Umu waa dhihi adigana.
Kulli waa iskunahay, Ilaahay hanoo barakeeyo.
Aamin dhammaanteen.
Soo marka Abu Maxamed aa idinku dhiibayaa. Asagaa maxaa la dhahay banaanka keenaayo. Insha Allah aniga idinkana waa isku soo laabanaynaa. Kheyr badan aan ii rajaynaynaa.
Waan sii bixinaa marka. Waxaan sii aadaynaa, maxaa dhahay ya dhaca igu sii laab.
Suuqa.
Lama gaari kara ya waa kaa. Waayahay, hadda waa sii soconaynaa. Oo Maryam, xataa waxaa xasuustaa qofaa kusoo weydiiya meesha aryadii waxaas lagu iibiyo, ma xasuustaa?
Hadeertaanaa soo tusay because waqtigaas aan la soo weydiinayay maana awoodin. Adiga hadeertaanaa soo tusay, okay?
Waaya.
Insha Allah talaalkan waxbaa iga soo weydiiseen, insha Allah anaa idinkaga dhacayo kaas.
Waayahay, diyaar waa.
Kheyr badan aan ii rajaynaynaa.
Waayahayna mari asxaabta waa isla bixinaa, meesha ariga lagu gadaayo ayaan aadaynaa insha Allah. Ya ay reer Yaasmiinaan soo baxahe, laana waxaa arkay dhammaantiin, maasha Allah, Yaasmiin Qurux samideedu way badan yihiin, may fahantay?
Saas waa miya?
Haa, Soomaalida Yaasmiin waa badan tahay, may fahan? Marka Ilaah noo daaya dhammaanteen insha Allah. Aada mahadsantiin. Namarihi groupka Yaasmiin iyo kuwa kale asxaab dhammaan waa idin jecelnahay. Namarihi. Banaanka soo baxda waa sii soconaynaa. Waayo asxaabta Namariya meeshaan u soconaa. Intaa meesha sii gaareen waxaa waaye inaa wax yar yara ka taabto muhiimadda ay leedahay waqlalka inuu qofka la imaado ama wanqalka, qofba sida u yaqaano. Wanqalka ama waqlalka waa arrin muhiim ah qofka inuu la imaado laga rabo. Waqlalka horta waajib miyaa mise waajib ma ahan? Waqlalka ama wanqalka horta waajib ma ahan, qofka waajib kuma ahan, oo hadduu ka tago lama dhahayo dembiyaa gashay, waa isla soo ma? Laakiin waxaa fiican inuu la imaado. Okay, haddii la imaana maxay noqonaysaa marka? Waa sunna mu'akkada, sunna mu'akkada waaye, waa sunno la adkeeyey waaye oo Nabiga sal ly slam ku dadaali jiray sameynteeda, qofkan laga rabo inuu la imaado. Saa daad marka waa sunno la adkeeyey oo muhiim ah qofka inuu la imaado laga rabo waaye, ee waajib ma ahan. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay marka: kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayuxlaqu ra'suh wayusammaa fiih. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay cunug kastoo dhasha, yacni wiil iyo gabar waa isku mid, cunug kastoo dhasha wuxuu maxaa la dhahay rahiin ku yahay ama loo haystaa ama maxbuus u yahay in laga waqlalo, soo maahan? In wanqalkii laga bixiyo, laga waqlalo, dhiig loo daadiyo ayaa maxaa la dhahay uu maxbuus u yahay. Waxay ka dhigan tahayba sida inuu cunugaaga meel ku xabisan yahayoo loo haysto in waqlalka laga bixiyo, waa isaan soo ma? Markaa shay qaadan rabto oo maxaa la dhahay in wixiina waxna aa haynin, rahan baa dhiganaysaa wixii shaygaas markaa keentid, hadhow waxaaga in dib lagu soo celiyo, soo maahan? Marka inuu xabisan yahay camal ay ka dhigan tahay wiilkaaga ama gabadhaada si aad uga waqlasho, uga wanqasho, waa isaan soo maha? Saa daadeed marka Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi.
Tudbaxu canhu, marka waxaa la qalayaa yowma saabicihi, maalinka toddobaad. Wiili gabar wuxuu doonaba ha noqdo, maalinka toddobaad ayaa laga qalayaa oo loo waqlalayaa. Wayuxlaqu ra'suh, maalinkaasaana timaha laga xiirayaa. Wayusamaa fiihi, maalinkaasaana loo magac bixinayaa. Marka magac bixinta maalinka toddobaad waa u magac bixin kartaa, markuu saa u dhashana magaciisa cunugaaga waad u bixin kartaa. Tan kale waxa waaye marka walaalayaal, maalinkaasi timaha laga xiirayaa. Gabadha ma laga xiirayaa mise wiilka keliya laga xiirayaa? Wiilka keliya ayuu hadda xadiiska noo sheegayaa. Gabadha waa loo daanayaa, wiilka ayaa laga xiirayaa sida xadiiska ku cad. Soo Nabi sal alay slam marka wuxuu noo sheegay in maalinka toddobaadi maxaa la dhahay laga waqlalaayo, loona xiiraayo, magacana maalinkaas loo bixinayo. Soo magaca maalinkaas waa u bixin kartaa, bilowgana waa u bixin kartaa sidaan soo sheegay. Tan kale, maalinkaasi wax qofka sameynaya waxaa waa qofka awoodi karo. Qofkaan awoodinna oo xilligaas ay duruufta u saamixi weysana, gadaal dambe ayuu maxaa la dhahay ka sameynaya, gadaal dambe ayuu ugu waqlali karaa, waa markuu awoodo. Sideeda kalena awalna waan soo sheegnay, waajib kuma ahan. Okay, waxa laga waqlalaayo maxaa la dhahay, waxa laga waqlalaayo maxay yihiin? Nabigaa noo sheegay sal alay wasalam. Wiilka marka waxaa loogu waqlalayaa waa laba ari ayaad ugu waqlalaysaa. Haddii aadan awoodinna hal waad ugu waqlali kartaa, laakiin sida fiican labada ayaa fiican inaad ugu waqlasho oo ariga ah. Waayahay, gabadhan waxaa laga rabaa hal inaad ugu waqlasho ama hal ari inaad ugu waqlasho ayaa lagaga baahan yahay, ee laba ma ahan, wiilka ayaa laba eh. Sida fiicanna labada ayaa fiican. Haddii aadan awoodi karin labadoodaba hal ayaad ugu waqlali kartaa, gabadhana hal ayaad ugu waqlalaysaa. Marka wax dhib ah kuma jiro. Waayahay, qaybta kale u dambeysa waxaa waaye ariga markaa qasho hilibka sidee la yeelayaa? Labo ayaad samayn kartaa, inaad keysato iyo qaybta kale kugu soo harta inaad qaybiso. Ama waxaad samayn kartaa inaad hal mar dad isugu wada yeerto, hal mar labada cuno, ayadana waad samayn kartaa. Taasi waxaa waaye hilibka sideen yeelaa. Okay, tan kale aan ku daraa waxaa waaye hilibka lafaha ma la jebin karaa mise lama jebin karo? Ayadana waxaa waaye lafaha waa la jebin karaa walaalayaal. Anaga waqaaq waxay isleeyahay dhammaan lafaha lama jebin karo, lama yeeli karo, lama taaban karo. Maya, waad jabsan kartaa, waadna maxaa la dhahaye sidaa doonta u jebin kartaa, waadna qaybsanaysaa, waadna keydsanaysaa. Marka saa doontaa ka yeelan kartaa, lama jebin karo. Ma ahan wax kusoo arooray malahan oo kaa diida inaad maxaa la dhahaye oo jebiso. Marka ayadan taasaan ku daraya, marka lafaha waa la jebin karaa. Waayahay, tan kale u dambeysa waxaa waaye meeshaan hadda imaaday oo Maryam ayaa qof hore usoo weydiiyey meesha ariga xagee waaye. Halkaani waaye walaalayaal, meeshaasaa ujeedaan Kikowani ayaa la dhahaa ama Memen Villa, sidaa doontaba macala, ama Kikowani dheh, tugtug ayaa soo fuulaysa Kikowani ama Memen Villa igee dheh, meesha ariga waa lagu geenayaa. Ama waxaad kasoo gali kartaa meeshaan la dhahayo Fire Station, toos ayaad u imaanaysaa, adigaaba arkaya tugtugta waad ka tegaysaa tartiib, meesha ariga halkan waaye. Marka qof ayaa soo waday marka oo Maryama, ayadan waqtigaas ma awooday inay maxaa la dhahaye soo aado. Hadday noqoto marka inaan soo aado, haddaan arkaysaa marka waxaa waaye Kikowani ayaa la dhahaa meesha ariga waaye. Marka nala socda insha Allah. Tugtug lee soo raacaysaa, Kikowani igee haddaa dhahdo way ku geenaysaa, ama keliya haddaad socotid fire aad kasoo galaysaa, meesha ariga toosaa lagu keenaya, ama Kikowani oo fudud igeeya dheh, way ku geenaysaa tugtugta, meel laga dhumaayo ma ahan asxaabta. Meeshan Soomaali ariga way ku iibinaysaa, dadkan Swaaxiligana ariga ayagana meesha way ku iibiyaan. Marka waa kaay beecyadooda iyo waxooda kulli meesha ku ogaanaysaa tartiib. Maxaa la dhahay qof walba waxaa waaye kaalintiisu dheelaa, marka meesha rabta ka iibsan kartaa adiga waa marka insha Allah. Haddana waa soo laabanay asxaabta, gurigaan imaanay arigii marka maadaama aan soo qalnay, hadda maxaa la dhahay bacgelintiisii iyo qaybintiisii ayaan haddana u fadhiisanayna asxaabay. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Yaasmiin Qurux waqleelkeeda ayuu ahaa marka maanta. Haddana waxaa waaye qaybintii iyo diyaarintii iyo maxaa la dhahay qaybintii ayaan sii gelaynaa. Marka Yaasmiin Qurux iyo waqlalkeedii Ilaahay maxaa la dhahay hanaga aqbalo. Ilaahay maxaa la dhahay tiilo adduun iyo aakhiro na anfacda Ilaahay ha ka wada dhigo. Inta caruur haysata Ilaahay ha u ziyaadiyo, intaan haysanay Ilaahay ha siiyo. Aniga idinka dhammaanteena muraad baan leenahay, muraadkeena Ilaahay noo wada sahlo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, waa idin soo duceynayna, noo soo duceeya. Haddana muuqaalkeeni halkaas ayuu noogu xiran yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay inta muuqaalka bilowga ilaa dhamaadka aad nala socotay, waqtiga qiimiga badan aadna siisay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mar kale mar kale soo aad leenahay, aad umahadsantihiin asxaabta. Haddana meesha asxaabay waa soo maa.
Abo hooyo, hooyo abo. Abo iyo hooyo Caruurtiina xifdiya, abbo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Caruurtu waa hadiyad Rabbi kuu hibeeye, caruurtu waa amane, amaanada xifdiya. Caruurtu waa nicmo Rabbi, nicmada ku shukriya. Caruurta ku xifdiya waxyigii Rabbi iyo sunnada rasuulka, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidee bay ku dhici karta adoo caruurta ku tuuray baddaweynta biyaha, kadibnad ku tiraahdo aabboska ilaali biyaha, aabboska ilaali biyaha? Maya, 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 ma dhici karto. Maya, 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 ma dhici karto. Abbo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Abbo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Caruurtu waa hantiye, hantidiina ilaashta. Caruurtu waa ilqawobsi, ku qawobsada indhaha. Caruurtu waa uwaxe, beero uwad wanaagsan. Caruurtu waa uwaxe, beero uwad wanaagsan.